Qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay ka hadleen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu uu hogaaminayo ay ku tageen dalka Guinea oo martiqaad ay ka heleen mas-uuliyiinta dalkaasi. Suldaan Siciid Cabdi Jaamac Hadhiye iyo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo labadooduba ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland.
Alxamdulilah, assalaamu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Wasiirada si ay bulshada Somaliland ee cabashada xukuumaddiisa ka qabtaa loo kafeeya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mid waa safarka madaxweynaha ee uu Gaana Gini ku tegey. Aad iyo aad dowladda Gaana waanu ugu mahad celinaa si ay usoo dhaweysay madaxweynaha, meeqaankii loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baanu dowladda ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu farxsanay. Somaliland aad bay ugu farxsantay, cadowguna wuu ka naxay sidii loo soo dhaweeyey. Taasi waxa weeyaan soo dhoweynta dowladda Gaana. Mawduuca kale een ka hadlaya waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu intii uu xilka hayey muddooyin fara badan ayaa dadku dhegtu taagnayd. Dowladdiisa waxaa laga sugayey inuu isku shaandheeyaa laga sugayey, magacaabis iyo xilka qaabis badan inuu sameeyaa laga sugayey. Aadi iyo taa weli shacbigu dhegtu taagaya weli. Taana waxaanu doonaynaa insha Alla madaxweyne inaad insha Alla markaad soo noqoto isku shaandhayn xooglo dadku ku farxa inaad samayso oo aanad wasiirada farta kala baqante, farta ha kala baqan, ha kala baqan insha Alla bismillahi karim. Waxa weye xilku waa meerta weeye. Waxaa la doonaya dadku inay hore umar, dowladda hore u martaa la doonaya, xukuumadda intaad hayso inay hore u martaa la doonayaa insha Alla. Taana waa lagaa sugayaa. Tan kale, maayirka amba golaha deegaankaba, golaha deegaanka dee xilkiisu u dhammaaday. Waa nilaa dee may magaranaysaay dee muddo cayiman lama samaynin, laakiin dee maxay ahayd maamulku u shaqeynaya imika. Maamulku si fiican buu u shaqeynayaa, maayirku si fiican buu u shaqeynayaa. Maayirku waxaan leenahay intaa kasii kordhiyo. Aad iyo aad baanu Cabdiraxmaan ugu mahadnaqaynaa siduu magaranaysaayey maalinta habeenkii dhaweyto dee 150-ka waddada 150-ka waad arkaysa wixii ka dhacayey, bannayntii iyo samayntii waanu arkaynay, dadkii laga rarayeyna waanu arkaynay. Waxaan leenahay waddooyinka xoro dhan hala baneeyo, maayir hala baneeyo insha Alla. Bilaa degmooyinka oo dhanna tira saasoo kale ma garanaysaayey dee uga kormeer ugu samee. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba kugu mahadnaqanaa.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu Gini ku tegey. Sida sharafta leh ee qiimaha leh ee loo soo dhoweeyeyna aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa on leenahay alxamdulilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Wax cadowga Somalilandna ka naxayo, nasteexa Somalilandna ku farxayo. Iyada taa waxaan leeyahay safarkii madaxweynaha hore dhowr jeeroo hore waxaan uga hadlay maayarka caasimadda dhowr jeer oon ku dhaliilay waxqabadkiisa. Haddaba waxqabadka maayarku si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Solteeko canaan waayeel bay ahayd, canaanta waayeelkuna waa dawo. Cabdiraxmaan waxaan leenahay canaantii waad qaadatay, waad shaqaynaysaa, doorashada dambena in lagu doortana waa suuragal. Cabdiraxmaan Solteeko waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa una hambalyaynayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland qayb kastoo yihiinba. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madax dhaqameedku waa in ka taliyaa aslaaxa, nasteexa, wanaagga bulshada wada jirkeeda. Madax dhaqameedku inuu aslaax ka taliyo, wanaag ku taliyaa loo baahanyey. Inuu dhiilo kolba tumo oo meel ka tumana looma baahna. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa kuwa isafgarta ee cisi iyo sharaf iyo wanaag ku taliya, ku dhaqma, ummaddooda isku soo jooda Ilaahay naga dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.